Gurigiisa iyo firkiisa ka hadlaa, laakiin ummadda ta beenta ku nool, war been imisaa lagu noolaanaya?
Waxba.
Dulmi imisaa lagu noolaa?
Waxba.
Dulmi imisaa lagu noolaanaya? War hadda waxa gobolka Sool ka dhacay wax caalamka ka dhaca ma tahay?
May.
Bal nin qofkii ka dhaqaaqaya habeen oday ka hadlaya Hargeysa wuxuu yidhi, war buu yidhi, si aydida iyo booliska Caasha Bari soo qabtay 200 oo nin oo habeenba mid la biraynayo, maxayse ogaan waaye?
Waa garta.
Marka wuxuu yidhi dhashaaday sugtaa xaajada dowlataadi. Nin walba oo maanta waxaa dhacaya raalli ka ah dhashiisa iyo gurigiisay sugaysaa, taa hala ogaado.
Waa sax.
Arrina tanina waxay uu ku soo dhammaanaysaa iyadoo la kala haafiyey.
Walle waa run.
Laakiin sidii baanu idiin dul fadhiyaynaa oo habeenba qofka ka dhaqaaqaya lala baxaya.
Haa.
Wartaasi waa kaluul baalinbaa la gowracay.
Haa.
Muxuu yidhi ninkii labadii nin oo wada seexday mid tuulada ku dhiftay intuu dharbaaxay buu yidhi geed nool taari hurdo kale keen.
Haa. Sax.
Adin arrin kale la keeno waa fiican, laakiin wixii lagu soo nabdiyo caano beelay dadna guryahoodu ku ba'een.
Haa.
Maanta ninkii ka hadlay waa inuu canuuqadiisa dib u liqaa wanaagsan oo tala kale keeno, waddo kale keeno.
Waa sax.
Salaamaya, adigana guulayso baan ku leeyahay.
Maasha Allah, abti, aad baad abti u mahadsan tahay aad. Oka waa waxgarad nin waayeela weeye, waxgarad weeye. Ilaahayow, ilaahow, ilaahow toobadda na solansii, toobadda ilaahow na solansii, ilaahow toobadda na solansii. Marka nimankani waad aragtaan, wax tala oo uu hayaa oo meesha ugu jirtaa ma jiro. Tolkiina wuu la hadlayna Biix, tolkiina qaban waay. Wuxuu ihi wax allaale waxaan hayaa ma jiro. Sidaa uu sheegayo weer calaanka yaa neef baa ku filanoo waxaba madaxu ka kuraja iska baktiyayaan de. Marka waa weer calaankaa la sheegay. Markaa ilmaadeerayaala, waxaan idiin sheegayaa saaka waynu aragnaa ummaddii Soomaaliyeedna waynagu direen nimankani. Ummaddii Soomaaliyeed waa laynagu dira. Waxaynu ogeyn masaakiin Ilaahay abuurtay oo Soomaaliya oo Lascaanood ku raxan weyne in Isaaq madaxa ka tirsaday oo aad idinku ogeydeen oo la yidhi nimanka Dhulbahantee laynayaa ee madaxa u soo hagoogtaa waa nimankan. Way tageen, way tageen. Inanteennii, inantii aynu dhallay ee maxay ahayd Fahiime oo gar naqsanaysaan yaaba, waan yaaba oo fajacay inantaas say u gar naqsanayso, inantaa yari ee ay dhaleen.
Aniga ah ubadkayga, aniga ah hooyaday macaan bay dhalay, hooyadii bay la wadaagay, abtigay hooyaday la walaale wuxuu ka dagaalamayaa goosha hoobiyuu socday. Marka isriyad nacayb maaha haddii aan sheego dhibaatada reerka aan carruurta u dhalay ama hooyaday dhalay ay nagu hayaan. Haddaan sheegno taasi maaha qabiil naanu necebnahay. Cadaawad, colaad iyo hagardaamo intiiba isugu kaaya daray weeyo. Maantana anaa kuu sheegayo, 100 sanoo dambe haddii lasii joogo Dhulbahantiya Isaaq waxay isugu imanayaan. Xataa waxaan ka baqayaa in guurka la isugu iman waayo colaadda meeshay gaarsiiyeen. Laascaanood waxaa ku dagaalamayaa laba aragtiyood: mid waa gooni goos oo Soomaali ha kala go'o, midna waa midnimo doon oo waranimid ahaan. Waxaan isleeyahay Ilaahay xaggiisa iyo Soomaali dhinaceedaba waxaa hiil helaysa oo ku guuleysanaysa midnimo doonka. Gooni goosadka fikirka Ingiriiska wata ayaan ka bixi doonaa Laascaanood.
Qofka la daawanaya Soomaaliga, sidee rabtaa inaad ugu cadaysid maamul baa wuxuu laynayaa xildhibaano iyo dad u shaqaynayay? In loo fasiro qofka aan micno ahaan sida ku noqon karto suurtagal.
Gaariga ma gelin, furaha daaqadan furay. Adigu doodii markaan dhamaysanaa soo baxnay oo aan gaarigayga daaqadiisa saa u furay ayaa laysoo wacay nambar bareef nambara. Waxaa laygu yiri, gabadhaada yar waa degdegaysaa, aad baad u degdegaysaa baa laygu yiri, ee naftaada xildhibaan baana naftaada waxay la.
Tahay inta badan miidiyahaad ku jirtaay odayaal waaweyn oo Isaaqa oo laleeyahay waxgaradka Isaaqa.
Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, inantaas inta jeer ay waxisu yihiin ay ka sheekaysay waa loo hanjibay, iyadoo xildhibaanada oo laga eryaday Balascano, Puntland bay u carartay iyo Garowe meshaa. Waxa la doonaya markaa waa maxay? Waa wax la doonaya waxa weeye waxay iyagu doonayaan. Inta lasoo weeraray oo la qabsaday baa la yidhi haddaba iyaga aan isku jejebin, iyaga aan isu jejebin oo aan ku shaqaysana magaaladoonni. Ilmaadeerayaalow, Ilaahay baa idinku dhaariyay, qofka yeeli lahaa waa kee? Qaad yar oo diyaarada u soo gelin jirtay ayaa la yidhi ina yar reer Samatari anaa soo rogaye, ina Jabuutaawiyo ogow meelahaa sanqarso, yaa meelahaa sanqarso. Waa ajaayib. Ummad markaa wax aynu la yeelanayno miyay tahay? Bal halkaynu gaadhsiinay ummadaaye waa inan, waa caad. Waxay tiri carruuraha iga dhalee oo hooyaday bay la dhashay oo aabbahay bay la dhashay oo waa abtigay rumaa Gooja Cadde ka dagaalamaya. Balka Gooja Cadde jooga walaashii dhashayo miyaan Ilaahay inkaar kugu soo riday? Halow.
Salaamu calaykum. Waa hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, niyo Suldaanow, oo aan u soo noqdo.
Waa gartay.
Anigu midabkan mana aqaanin, dee mana tegi jirin goboladaasna weligay ma tegin, laakiin waxbaa kuu sheegay, waxbaa ku weydiinay.
Haye.
Dhaqan aan laydinku oqoon baa jiray oo Harti iyo Isaaqna haddaan tihi.
Waaye.
Laakiin goboladii waqooyi siiba dee dadka ahinta wadaagta arrin baa ku soo korodhay.
Waaye.
Arrinata ku soo korodhay maxay ku salaysan tahay? Waayo Soomaalidu dhaqan bay leedahay, dumarka kama hadlaan.
Waa run.
Mana caayaan.
Waa run.
Gobolladii aad degtaan haddaa Harti iyo Isaaq tihiinda xeerabaaba kala haydeeno. Qofka dumar, ninka dumar ka hadlaa ama dumar tiltilmaama wuxuu ahaan jiray qofka kooran ba oo ummadda ka dhex takooran.
Waa run.
Hadda waxaa daawaday midhaa dhowr iyo toban nin baa daawaday gabadha taryabtiga u yihiin bay ka hadlayaan.
Ee ay qabaan ay carruurta ka dhaleen dee.
Ee ay carruurta seereenugeeda, lugteeda, waxeeda, alaabteeda, sideed waxaanay rabtaa, saasaan u gelayna, waxaanay naga rabtaa.
Innaa lillahi wa innaa
Waa niman hadda oo la socotaa.
Iyagaa kuwa anaa kaaga jawaabaye.
Marka waxa kanuba wax idinku soo kordhay, waxa kanu maxay yihiin?
Eeg. Dhegayso.
Ma ummadii baa la bedelay oo balaayo kalaa meesha soo gashay?
Balaayo Balaayo kalaa meesha soo gashayo.
Waaba la sheegay. Haddee Soomaalida qaar baa shaki galayba.
Dhegayso, balaayo kalaa meesha soo gashayo. Dhaqankeeniiba waa tan la bedelay dee, Hargeysa laga dhigay ee la saxeexay inuu nina nin guursan kara, naagina naag.
Oo xaaladii faray ka baxday.
Farahay ka baxday, ashahaad dambe iyo dhaqan dambe.
Waayo Ummada waxyaaba ragga ka cad waa rag hadda waxa Lugte hadda mid baa wuxuu lahaa lugteedii midha baritii, midha bogox galbeedkii, yaab iyo ummadiiba shoog baa ku dhacay oo meesha miyaa lagu waashidaa dadkii?
Ma jiro, ma jiro. Nimankaasi waa nimanka.
Ummadii baa la bedelo, ummad kalaa soo dhex
Maya, dhaqankii baa la bedelay. Nimankaas dhaqankaasaa soo galay, waayo imika waa lagu faanaaba oo waa kii nin yidhi dee labadaa nin baa madax ka yidhi maxkamadda, labadaa nin baanaa qaba, midna waa miyara, midna waa
Xitaa nimanka reer SSC wax dumar soo qaadiyo, wax dumar ka hadlaya ma arkay.
Dhaqan ma lihin baan ku iri, dhaqankii Hargeysa weydii.
War bal kan war arrintaa ka wacyigeli.
Waa ka wacyigelinaya.
Ummadii Soomaaliyeed.
Aniga abtigacaliyo maalin walba halkaasay hablaha Isaaq iga caayaan. Marka dee waxaan beenta ay wataan aan ka sheego, juuquma idhaahdo, raggaan iska celiya.
Wareer dumar weligood bay rag caayi jireen, ama iyagu ha iscaayeen ama rag ha caayeen, laakiin nimankii yooya soo duubaya oo gabadhkeedii
Waa dhaqan, waa baaba wey, waa reer baaba'aya wey.
Taa dumartaa waa lagu ogaa inay iyagu iscaayaan, inay rag ha caayeen.
War waa gabadh ba la oran jiray wax gobolada weliba anigu kalgalshiisha garanayo kolley intaris. Hadda bal adigu warbaahinta galo nin saas iyo waxaa ka hadlaaya waa gabadh.
Dhaqan uma lihiin abti. Waxa weeyaan nin waa raggaa dee ka tegay ninnimadoodii iyo wax kale laga dhigay.
War Suldaan, waa ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya.
Meesha wax weyn baa bedeleen.
Aad baan Wax weyn baa bedelay.
Wax weyn baa bedeleen.
Aad baan abti ku salaamaya. Waad aragtaan markaa inantaas waxa loo geystay, waad aragtaan. Waxaan leenahay abti, haddii dee waxaa Ilaahay kaaga keenay, Ilaahay wixii ku dhalay hadduu waxaa kaaga keenay, maxaan kuu sameeyaa? Seefuhu ku jiidhe dhibaatadaasa haysata. Hablahoodii way qabaan, waxbay ka dhaleen. Alla calaama idinka ifiyo googa. Weli maanaan arag waxa noocaas. Miyaan lan waari doonin? Ilaahay ha u naxariistee, Saado Cali Warsame ayaa beri loo xidhay oo intay heesu qaaday dabadeeto inantiiba aragtay dulmiga dee kalshaaliya ka socday. Waa ta miidiya, rag iyo dumar baa u soo galay. Waa inan, waa waxyaalaha ka madnooca golayaasha. Nin inan la tarsaday ama inan wax yidhi inaanu golo ragga ba iman. Wixii bay gole keenayaan, wixii bay gole keenayaan. Sugnin baa soo hadlayaan u malaynayaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Suldaan Dubad Qaal, Suldaan, may maqlaysaa?
Aad baa lagu maqlayaa, sii daa.
Suldaan, waan ku salaamay.
Aad baan kaaga qaaday, iyagoo raba ku salaamayaa.
100% waan ku salaamay Suldaan. Waa Ramadaanta, Ramadaanteedii bartii aan kugu dhegeysanayaan imika kugu dhegeysanayaan.
Waayi.
Intaa run baad sheegaysay, weligaa been maad sheegin. Waxay xasuustaa maalin aad ka sheekeynaysay uradii raababta ahaa ee kii yaraayna buubaa tiri berri baa laga daba keenayaa.
Haa.
Weligaa waxaan sheega waxbaa iga qorin hadday run noqon weydo.
Haa.
Marka waxaad halkaad ka akrinaysaa waa aayad sarajoog waxaa caddaynaysaa in gurigiisa lagu weeraray, sacabkii beenta ahaa in loo tumayey.
Haa, de waa kuwii weeraray baa ahayd oo la is raalli geliyo. Ina Bixi baana usoo diray, ina Bixi baana.
Kuwii baa raali gelinayo sacabka u tumayey.
Sax.
Ninkan korankaana waxaan leeyahay ninka waa beenaale kaatiba. Waxaan leeyahay ninka iyadoo uu dhiig daadiyey oo tallaascaanood ka dhacday ognahay, haddana guddidii Qarxajis soo rogada cudur Qarxajis leeraa ku dhacaynaya.
Waa run.
Ee yidhi waxaan samaynayaa guddi kan guddida ka dhigay beesh Maxamed Daawud ay ka hadashay tiri ninkaasi nama matalo.
Haa.
Waa mid inaxaswarqaabo laydhaa markuu qadhaadhoodo amba inankiisu dili jiru laamiga jiidi jiray amba islaantiisa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Si inta looga qabto laydhaa arkaa annaga qaadka ku qaadana maxaa reerka ku gashay.
Haa.
Marka waa ninka dadka noocaasa urursanaya. Ninkani nin ay raja ka soo jeeda maaha.
Waa garta.
Markaa Suldaan waxaan leeyahay balba haddana waxaan leeyahay dagaal lagu kala adkaado mooye ninkan idinka dul tegi maayo.
Waa garta.
Kolba dhan buu isku rogayaa, kolba dhan waa beenaalaha dee.
Waa garta.
Kaatibkaa.
Ma adeer, su'aal baan ku weydiinaya.
Markaa Sultaan waxaan salaamayaa dhammaan.
Adeerow, su'aal baan ku weydiinaya. Wuxuu yidhi hadda dhegayso, Sacad Muuse isugu yeedha.
Sultaan.
Wuxuu yidhi waryaadhahe.
Sultaan.
Wuxuu yidhi waryaadhahe.
Waan maqlayaa.
Tala ma hayo.
Halow.
Talo meel weliba waa ololaysaa.
Ayuu yidhi.
Ayuu haben Sacad Muuse ku yidhi. Iyagiina way iskaga dareereen. Markaa reerkan waxaan minka kula socdaa ilaa ninku yidhi waar tala ma hayo inay qabtaan meel ahayn.
Dee Suldaan, reerkani waa reer dullaysan weeye oo way ka baqanayaan.
Dee tablaba ma haya buu yidhi.
Suldaan, way ka baqanayaan, reerkani waa reer dullaysan. Iminka inamaanu saaxiib nahay oo Sacad Muuse waxay leeyihiin war daantiina iminka la soo gaaray oo wadankiisa wax ka yara sabsameynaya daantaa qof bukuna odhan kar maayo bay yidhahdeen.
Waaye.
Oo dadkii uu dullaystay qofba ma hadli kara bay yidhahdeen.
Waaye.
Idinkaaba hadhadlaya Qarxajisa wey, idinkaaba hadhadlaye.
Haa, annagu waa hadal dayni.
Reerkii Sacad Muuse markuu dhaco baroortiisu soo baxaysaa bay yidhahdeen.
Taasi waa tuuleyda yaa aqbalaya taa. Waa saambuusada laga waa saambuusa laga heedaamay taasi.
Markaa Waa saambuse laga eedaamay.
Wallaahi baan cidi dhegaysanayn markii ummaddu qaylinaysa xaggay joogay.
Waa dulnimadan haysatee Ilaahay dulleeyey. Waxaan ku weydiiyey ay ku baaba'een, ay ku iyaga ayaa ka baabaaxun, cid walba iyagaa ka baabaaxun. Gurigan garaadka imika uu qabsadayna waxba u tari maayo dee. Kii Cismaan Dacas, beertii Cismaan Dacas iyo beertii ninkii kalabayga ahaabaa waa ka haystaa.
Xasan Dalab. Xasan Dalab.
Xasan Dalab beertiisii iyo geerashkii
Ilmo Goodir.
Ilmo Goodir.
Iyo qaar kaloo badan.
Iyo qaar kaloo badan.
Waxaaba uu haystaa dhe.
Waxa uu haystaa kana hadduu ku darsado.
Wax macnaa samayn De wax macnaa samayn maysa dhe.
Waa wax inoo qorante. Waa inoo qorano taariikh. Macna u samayn mayso taariikhdu, ma duugowdo.
Waa run.
Beerta Cismaanta midna lagaga hadhi maayo, midna lagaga hadhi maayo. Dadkii lahaabaa insha Allah gacantooda dib u gelaysa.
Maasha Allah.
Marka wax macnaa u samayn mayso, amba guriga garaarkaa qabsada amba gurigeena Jabuutaawe ha qabsadee. Ninkan waxa weeye waa foodley fidhiqo iyo candabuurtii aad sheegaysay.
Dhaqankiisa horta maaragta, wuxuu yidhi Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil baa ku yidhi, adeerow waryaahe, intaad gurigeyga hor taagan tahay wallaahi ba inaan wada hadlayna nabadgelyo. Telefoonkiiba ku dhiga, ma ku dhiga ilaa waa foodlaya, wuu boodayo aaraariyaduu la hadla. Markaasuu Gurigiisa weerara, war maba joogaano waa
Gurigiisii weerara. Waa dhaqankii.
Ya.
Waa dhaqankii aad sheegaysay, waa dhaqankii aad sheegaysay foodleyda.
Ha, adduunka Ilaahay waxa ugu xun adduunyada ninka inanta
Foodleyda wax ka ficil xuni ma jiro.
Inanta foodlaydaa iyo qoomaluudka.
Iyo qoboluud.
Wallaahi baan ku uri ayaa adduunka ugu ficil xun. Kaa hari maayaan. Wariyahay way kula dhacdhacayaan, meel kasta waa kugu soo gubayaan.
Kaa hari maayaan. Meel walba kugu soo gubaya.
Marka waa fidhiqada aad aragtay, inanta fidhiqada ee foodlaydaa maaragtay, guryahay gubtaa, odayga iyo islaanta isku dirtaa, reerkay baabiisaa. Aabbo, hooyo sidanay ahayd, hooyo, aabbe sidan u ahaa
Hablaha iyo waxay isku dirtaa iyo inamada.
Wado.
Hablaha iyo inamada isku dirtaa, odaygiyo islaanta isku dirtaa.
Waa
Inamada iyo waxay isku dirtaa islaanta.
Waka.
Odaygiiyo inamada isku dirtaa.
Waka.
Markaa dhaqankiisu waa noocaas waa ninka soo kaxaystay ninkii markuu qadhaadhoodo amba islaantiisa laamiga jiidi jiray amba inankiisa.
Bale.
Guddi qarxajis baad ayaa guddoomiye u tahay.
Inaa lilah. Markaase wuxuu ku leeyahay waa laysoo qasbay. Oo yaa kusoo qasbay? Dee food, dee food. Oo maxay tiri?
Kolkaasuu leeyahay waa laysoo
Dee foodlay ina Biixi bay soo qasbay buu ku leeyahay, oo ina Biixi waayo.
Lamana soo qasbina isagaa marka horeba kaasi damiir laawa. Naragaadka lama qasbade.
Lama qasbade, waa runtaa.
Oo waxa noocaasa taariikhdiisa kuu sheegaya.
Laakiinse wuu taana wuu ku ceeboobay, si xun buu ugu ceeboobay.
Garxajis waxaa ku
Si xun buu ugu ceeboobay, wuu baaba'ay. Wakaa yidhi dee tala ma hayo. Taasina markay ka socon weyday, taasina markay ka socon weyday, marka uu ka qabsaday aan ka saaro. Markaa aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu markaa aragnaa oo aynu ognahay oo aan inoogu soo gabagabaynayaa, aan inoogu soo gabagabaynayaa, ama guri qaado ama ka ina Jabuutaawi qaado ama Dhulbaante wixii ama Sedaarood guryale ee Hargeysa yaalla ku wareeg. Dhulbaanta wixiisu waa xarbi wey, cunaqabatayna waa idinku soo rogay. Wax ka soo gelaya wadda Dhulbaanta leeyo Isaaq u soo gelaya ma jiro. Ogaada, ku seexdoo kusoo toos. Yaa rag isguraye buu yidhi, rag isguraye sidaas oo haysaan soo maha, rag isguraye. Ogaada taa. Midda kale aan idiin sheegayaa, carruurtaa yaryar ee dibjirka ee hooyooyinkood nala soo hadlayaan, hooyooyinkood nala soo hadlayaan ee aad aragtaan ee xaabada laga dhigayo ee la shidayo Imikaba wixii lahaayo intaanay soo gaadhin carruurta waa la raafayaa, si kaawiyaalbaa dabada lagaga wadaa. History maynaan arag, waa ogaan, waa xarooday. Tala ma hayo buu yidhi, tol male, taag ma hayo, tala ma hayo, tolla male, cid qabatana wuu leeyahy, kuwii kalena waa ku daawanaya. Garxajisna aan ku soo gabagabeeyey. Garxajisow, hawl baa kuu taalla, hawl baa kuu taalla. Ninkani waa meyd, waa meyd. Guryihiinna oo dhan hub baa ka buuxa Hargeysa. Ku kaca oo dadkan badbaadiye, dadkan badbaadiye. Guddiyaan samaynaya iyo waxaan inta iska daysaan, hubbaa guri kasta oo Garxajisoo Hargeysaa yaalla, waa ogtiin. Madaxtooyada uma hoydow, waa beertii Cismaan Dacas buu joogaa ninkaas, waana garanaysa halkay ku taallo. Waddankan badbaadiye. Tolkiibuu tago, wuxuu yidhi tala ma hayo, way qaban waaye, ugu gala meesha, ciidan ma hayo, carruurtii dibjirada iyo agoontii buu raafaya. Waa meyd weeyaan ninkani, waa meyd, wuu yaallaa. Janiska Garxajisow ka faa'iidayso. Garxajisow, janis baad haysataa, cid kuugu imanaysaa ma jirto, dadkii oo dhan baa kula socda, waa la googoynayaa, meel uu baxayaa ma jiro. Habara walba idinla laynaysa, kuwa uu beeraha ka qaaday yaa dhinaca kaga dhufanaya, Xasan Dalab iyo ee reer Xoosh yaa dhinaca kaga dhufanaya. Ogaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaasay soo gelisay saaka, sidaa iyo nabadgelyo. Sarageena dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.